Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dagaalka ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya iyo warar ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Inta aanan warka u gelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad janalka subscribe saartaan, gamalalkan aad furataan, muuqaalkana aad sii sheergaraysaan. Qodobada aad warkeena ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah xoogaga TPLF oo laga qabsaday magaalooyin muhiim ah, islamarkaana dib looga riixay halkii ay markii hore joogeen. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan jarnaallo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo ka fariistay ciidamada oo dib ugu soo laabanaya, islamarkaana dagaalka qeyb ka noqonaya. Waxaad sidoo kale aad ku maqli doontaan Samati Bawa oo TPLF ku eedeysay in ay xasuuq ka geysanayso deegaanada ay gacanta ku hayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya, sida aad aalaaba aad halkan nooga barateen, saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo isha ku hayay wararka u dambeysay ee dhaqdhaqaaqa ka socda ee waqooyiga Itoobiya. Bidhaan, soo dhawow.
Ilays, marka hore waan dhowahay. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, maamulka deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ay dib ay u qabsadeen magaalooyinka ay ka mid yihiin Debre Tabo iyo Wareyta iyo guud ahaanba koonfurta gobolka galbeed ee Axmaaradu, maadaama maalmihii u dambeeyey ee halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada TDF ee horey halkaasi u qabsaday. Magaalada Debre Tabo horey ayay Tigreegu u sheegteen in ay qabsadeen, inkasta oo maamulka Axmaaradu arrintaasi ay beeniyeen, sawiradii ay baahiyeenna ay ku sheegeen in ay ahaayeen kuwa been abuur ah, inkastoo maalmihii dambe ay soo baxayeen inay dhaheen waxaan ku sameynay jidgooyooyin maadaama ay qabsadeen Debre Tabo, meel ay ka baxayaanna aysan jirin. Balse magaalada Wareyta oo ah istraatiiji marna ma aysan sheeganin kooxda TDF inay qabsadeen, waayo magaaladaasi waxa ay xiriirisaa ama ay isku xirtaa magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar. Tigree ayaa dhankooda waxa ay sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka, waxa ayna ku faaneen in ay jabiyeen ciidamo aada u fara badani oo uu doonayay Abiy Axmed in uu ku gaaro ama uu ku qabsado ilaa iyo Maqala, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha dalka Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta uu Abiy Axmed uu ugu guuleysan layahay dhanka diblomaasiyadda, gargaarka bini-aadinimo iyo dhanka faragelinta ay ku hayaan reer galbeedka? Abiy Axmed waxaa ilaa hadda u suurtageli la in uu ku qanciyo reer galbeedka in uu raalli uu ka yahay wixii ay doonaana, wuxuu ayaga doonaana inuu u sameynayo, balse ay diidan yihiin ayna ka doorbidayaan in ay mataqaanay Abiy Axmed uu sameeyo wadahadal amaba mataqaanay uu sameeyo dowlad wadaaga, waa sida iyaga ay dalbanayaan. Taasi waxa ay sababtay in dhaqaalaha dalka uu hoos uu u dhaco, taasi oo dhibaato weyn u keentay, weliba gaajo aada u fara badan iyo cunto la-aan fara badanna laga soo sheegayo goobaha dagaalka uu ka socdo ama mataqaanay inta badan ciidamada ay isku horfadhiyaan. Waxaa jiro banaanbax weyn oo dadkan isku keenay, taasi oo looga soo horjeedo ciidamada TPLF, kaasi oo ka dhacay muxuu ahaa magaalada la yiraahdo Sodo, mataqaanay ay inta badani TPLF lagu eedeynaya in ay ka geysanayso dhulkii ay qabsatay Axmaarada ay lahaayeen gumaad iyo in ay dadkii ay addoonsanayso. Marka waxaa mataqaanay soo baxayo in mudaaharaada aada u waaweyn ay ka dhacayaan magaalooyinka inta badani ay mataqaanay ay gacanta ay ku hayaan maamulka Axmaarada, iyagoo weliba sheegay in ay kasoo horjeedaan cadaadiska iyo dhibaatada ay u geysanayso kooxda TPLF. Ciidamo hore oo ka tirsanaa militariga dalka Itoobiya weliba shaqada ka fadhiistay ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin, weliba kuwaasi waxa ay gaarayaan baa layidhi 50 jarnaal, iyaga oo sheegay in ay kusoo noqon doonaan shaqada iyagoo howlgab ah, ayna mataqaanay qabsan doonaan magaalooyin muhiim ah, maadaama ilaa iyo hadda loo taagla yahay muxuu ahaa kooxda TPLF ay doonayaanna in ay dalka Itoobiya ay khalkhal ay geliyaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Nimankani ayaa waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay in ay soo afjaraan ciidamada TPLF.
Dhanka kale, waxaa maalmahani iyadana aada u socday tababarada loo sameynaya ciidamada, kuwaasi oo iskugu jiro dhalinyar iyo dad waaweyn, dumar iyo rag intaba. Waxyaabaha inta badan indhaha caalamka soo jiitay ayaa waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo walaalo ah oo ka kala yimid deegaanka Axmaarada meesha ugu dambeysa, weliba iyaga oo sheegay inay u yimaadeen in ay difaacaan dhaxalkii awgeed. Waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen, ayna dhaheen: waxaan halkan u nimid inaan u hurno naftayada, in aan ilaalino dhaxalkii awgeedeen oo ah Itoobiya, innaga ayaa iska leh. Tigree shalay ayay timid, dooni meynana in dalkaynaga ay dib ay u qabsadaan, balse waxaan sameynaynaa in dalkanaga aan badbaadino. Waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Dhanka kale, waxaa iyagana mataqaanaya jiray amaba socday in dad badan oo ka mid ah dhalinyar in ay is-abaabuleen, ay la baxeen badbaadada dalka, ayna doonayaan in ay dalka ay wax ka bedelaan siyaasadda ay ku maamuleysay TPLF. Waxyaabaha ay sheegaan ba waxaa ka mid ah inay dhaheen TPLF waxaa mataqaanaa aas-aaskeeda uu ahaa 1983-dii, markii ay dalka ay soo gashay qabsatayna waxa ay bilowday in ay kala qaybiso qowmiyadaha dalka Itoobiya, iyagoo u kala samaysay maamullo gooni gooni ah, halkaasi oo doonayso in ay ku caburiso dadka. Weliba waxa ay samaysay dadka qaar inay diimaha inay ka bedesho, magacyada inay ka bedesho, dhaqaalaha dalka inay la dagaalanto, inay ku raaligeliso reer galbeed, taasi oo u suurta gelisay in dalka ay muddo 30 sano ku dhawaadaha in ay xukumaan. Balse maanta ka yeeli meyno, innaga ayaa dalkayaga difaacanayno, argagixisada TPLF na waxaynu sameynaynaa in dalkayaga aan ka qabsano. Waa sida hadalka ay u dhigan dhalinyaradani soo baxay ay doonayo amaba ku boorinayo militariga dalka Itoobiya in ay howlahooda ay qabsadaan, dibna ay u xoreeyaan deegaanada hadda gacanta ay ku hayaan TPLF.
Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa xaalad kacsanaan ah laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay warbaahinta u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan, Hirshabeellena dib dambe aysan uga talin doonin. Ciidanka la wareegay Beledweyne oo ka tirsan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre Cilmi oo dhowaan laga qaaday xil uu ka hayay qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo saraakiil kale oo lagu iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Korneyl Cabdulaahi Barre oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta magaalada ula wareegeen ay tahay tallaabo ay uga hortagayaan in Cali Guudlaawe uu awood ciidan lagu keeno magaalada Beledweyne. Sidoo kale Korneyl Nuur Dheere ayaa sheegay in uu u dulqaadan waayey dhibaatada ka jirta gobolka, islamarkaana talada gobolka ay la wareegi doonaan hadda kadib. Wararka aan halkaa ka helino ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyneysay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xog aan ka helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe diyaarad helicopter ah lagu geyn doono Beledweyne, taasoo ka dejin doonto xerada ciidamada cirka ee Lamagalay. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubeysan ay cagaha la gasho Beledweyne oo beesha ay ugu awood roon qabaa'ilada dega ay diidan tahay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Weliba in madaxweynaha maamulkaasi uu tago magaalada Beledweyne. Wixii kasoo kordha xaaladahaasi iyo sida ay ku dambeyso waxaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo halkan goordhow.
Daawadayaal, waxaa intaasi noo dhan war waxii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Intaan warkan mid ka xig kulmeyno, nabadgelyo.